20-kii bishii Maaraj sannadkii 2003-dii, Maraykanka iyo xulafadiisu waxay ku duuleen Ciraaq, waxaanay xukunka ka tuureen taliskii Sadaam Xuseen. Maraykanka ayaa xilligaasi sheegay in Ciraaq ay haysato hubka waxgumaada oo ay khatar ku tahay nabadda caalamka, balse dalal badan ayaa diiday inay taageeraan tallaabo milatari oo ka dhana Ciraaq. Muxuu Maraykanku u rabay inuu Ciraaq ku duulo? Dagaalkii Khaliijka ee 1990-kii ilaa 1991-kii, Maraykanku wuxuu hogaaminayay isbahaysi caalami ahaa oo ciidamadii Ciraaq ee duulaanka ahaa ku qasbay inay ka baxaan gebi ahaanba Kuwait. Intaa kadib, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar tirsigiisu ahaa 687 oo ku amraya Ciraaq inay burburiyaan dhammaan hubka waxgumaada oo loola jeeday hubka nukliyeerka. Sannadkii 1998-kii, Ciraaq waxay joojisay wada shaqaynta ay la lahayd kormeerayaashii hubka ee Qaramada Midoobay ka socday. Maraykanka iyo Ingiriiska waxay ku jawaabeen weeraro cirka ah oo ay ku qaadeen Ciraaq. Kadib weeraradii bishii Sebtembar 11-keedii sannadii 2001-dii, Al-Qaacida ayaa weerar ku qaaday xarunta ganacsiga adduunka ee New York. Maamulkii madaxweyne George W. Bush wuxuu bilaabay inuu sameeyo qorshooyin uu weerar ugu qaado Ciraaq. Madaxweyne Bush wuxuu ku andacooday in Saddam uu sii waday kaydinta iyo samaynta hubka waxgumaada iyo in ay Ciraaq qayb ka tahay dhibaatooyinka caalamka oo ay weheliyaan Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Bishii Oktoobar 2002-dii, Koongareeska Maraykanku wuxuu oggolaaday adeegsiga awood ciidan oo ka dhana Ciraaq. Dad badan oo ku nool Washington waxay moodayeen inay jirto caddaymo muhiim ah oo muujinaya in Ciraaq ay haysato hubka waxgumaada iyo inay tahay khatar dhab ah. Bishii February 2003-dii, xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligaas wuxuu weydiistay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu siiyo fasax si uu tallaabo militari uga qaado Ciraaq, isagoo sheegay inay jebisay go'aanadii hore ee Golaha Ammaanka, sababtoo ah wuxuu ku eedeeyay inay haysato barnaamijka hubka waxgumaada. Si kastaba ha ahaatee, goluhu kumuu qancin, maadaamay xubnaha badankood ay doonayeen in kormeerayaasha hubka ee Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee loo diray Ciraaq 2002-dii si ay uga keenaan warbixin ku saabsan caddaynta hubka waxgumaada la sugo. Laakiin taa Maraykanku wuu ka biyo diiday. Haddaba yaa taageeray dagaalka Ciraaq ka dhanka ahaa? 30-ka waddan ee isbahaysiga galbeedka sida UK, Australia iyo Poland ayaa ka qayb qaatay duulaanka. Ingiriiska ayaa diray 45,000 oo askari. Australia waxay dirtay 2,000 oo askari. Poland waxay xilligaasi dirtay 194 askari oo gaar ah. Kuwait waxay ogolaatay in duulaan laga qaado gudaha dhulkeeda. Isbayn iyo Talyaaniga ayaa sidoo kale taageero duulaansi u fidiyey isbahaysigu hoggaaminaya Maraykanka, iyagoo ay weheliyaan dalal dhowr ah oo ku yaalla bariga Yurub, kuwaasoo sheegay inay aaminsan yihiin inay Ciraaq leedahay barnaamijka hubka waxgumaada inay xadgudub ku tahay qaraarada Qaramada Midoobay. Haddaba yaa diiday in dagaal lagu qaado dalka Ciraaq? Dowladaha dariska la ah Maraykanka, Kanada iyo Mexico ayaa diiday inay taageeraan. Jarmalka iyo Faransiiska oo ah labada xulafo ee ugu waaweyn Maraykanka ee Yurub ayaa sidoo kale diiday inay bixiyaan taageero. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay xilligaas in faragelinta militariga ay noqon doonto arrin adag. Turkiga oo xubin ka ah NATO oo derisna la Ciraaq ayaa isna diiday in Maraykanka iyo xulafadiisu ay isticmaalaan saldhigyadooda cirka. Sidoo kale dalalka Bariga Dhexe ee Maraykanka ka taageeraya Ciraaq dagaalkii Khaliijka ee 1990-kii ilaa 91-kii sida Sacuudi Carabiya ayaan taageerin duulaanka 2003-dii. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.